Tout le mois de Ramadan, les agences commerciales de Djibouti Télécom Riyad, Cher Moussa et Boulaos seront également ouvertes exceptionnellement de 20h à 22h30, du samedi au mercredi. Djibouti Télécom, chaque jour plus proche de vous.
Marweyn iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka naga soo gaadhay.
Qodobka warka ugu doorka rona daawadayaal waxa uu yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa shalay aftur la qaatay shaqaalaha ururka dookeerka ee dalkeena. Qodobkaasi ayaa daawadayaal warka ugu door karoon caawa. Waxaana hadda kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooye ku qaabilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu horeyn soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya iyo wafdiga uu horkacayo. Soo dhoweyntaasi kadib labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal ee walaalka ah, waxaana si gaar ah ay uga wada xaajoodeen horumarka ammaanka ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uga waramay horusocodka qorshaha qaran ee diyaarinta doorashooyinka madaxtinimo iyo tabaarlamaaniga ee ka dhici doonta dalka Soomaaliya.
Runtii waxaa la yidhaahdaa farxad bay tahay inaan mar labaad sanadkan aan ku imaado, oo markii labaadaan imanayo intaan xilka hayay, waana ku faraxsanahay. Mar walbana maxaa la soo dhoweyn iyo kalgacal leh oo walaaltinimo ayaa kala kulmaa Jabuuti. Jabuuti waa wadankaygii, waa dalkaygii, waa dadkaygii. Aad baan ugu faraxsanahay inaan imid. Madaxweynahana salaam baan ugu nimid iyo in warbixin guud inuu amniga soo kordhaya ee soo wanaagsanaanaya, qaabka imika doorashadii loo socdo, guud ahaan arrimahaasun bay ahayd wixii aan ka wada hadalnay. Waana ku faraxsanahay inaan Jabuuti joogo.
Kaas waxau ahaa madaxweyne ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo kulankaasi kadib sidoo kale warbaahinta qaran la hadlay waxa uu ka waramay qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigaasi ka socda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirku waxa uu tilmaamay in labada dhinac ay ka wada hadleen, ka wada xaajoodeen xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya iyo doorashooyinka madaxtinimo iyo tabaarlamaaniga ka dhici doonta dalkaasi. Wasiirku waxa uu xusay in kulankaasi uu qayb ka yahay wadatashiga joogtada ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalka iyo deriska intaba ah.
Gudoomiyaha golaha baarlamanka ayaa maanta gudoomiyey kulan ka dhacay golaha baarlamanka oo lagu guddoonsiinayay deeq dhar ah 15 caruur ah oo agoomo ah. Ujeedada deeqdaasi ayaa ah mid lagu faraxgelinayo caruurta agoomaha ee kasoo jeeda qoysaska aan awoodeyn labiska caruurta ee ciidda. Gudoomiyaha golaha baarlamanka Maxamed Cali Xumed oo halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay in la xoojiyo istaageersiga qaran, gaar ahaan garabgalka caruurta agoomaha. Guddiga arrimaha dibadda ee golaha baarlamanka ayaa maanta iskugu yimiday fadhi, waxaana fadhigaasi guddoomiyey xildhibaan Caysha Dhabar Geli. Fadhigaasi xukuumadda waxaa uu joogay wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha Mudane Mustafe Maxamed Maxamuud, wasiirka beeraha, biyaha iyo taranka xoolaha iyo xogayaha arrimaha bulsho Muna Cusmaan Aadan. Fadhigaasi waxaa lagu soo qaaday mashruuc xeer oo la xidhiidha xoojinta waxbarashada labaad ee afka ee Jabuuti, kaasi oo uu maalgelinayo Bangiga Horumarka Islaamiga. Sidoo kale waxaa lagu soo qaaday fadhigaasi mashruuca ansixinta maalgelinta mashruuca xoojinta kaalmada lagu garab galayo dadka ay hayntoodu hooseyso ee amba filet de protection loo yaqaan afka qalaad. Ugu dambeyn fadhigaasi waxaa lagu soo qaaday mashruuc xeer oo la xidhiidha ansixinta heshiiska mashruuc biyohelidda dadka reer guuraaga ee degmooyinka ee lagu magacdaray Projet Prodermo. Kadib markii xildhibaanadu ay ka doodeen mashaariicdaasi, waxay isku raaceen in la horgeeyo fadhiga loo dhan yahay.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed ayaa shalay kaga qayb galay dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Liiga afur wadareed ay qabanqaabiyeen ururka shaqaalaha muruqmaalka ee dhokeerada. Afur wadareedkaasi ayaa ah mid isku soo dhaweeyey mar kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed iyo xubnaha ururka shaqaalaha muruqmaalka ee dhokeerada. Kulankaasi afur wadareedka waxaa ka qayb qaatay boqolaal qof oo ka mid ah shaqaalaha dhokeerka ee uu hormuud ka yahay gudoomiyaha ururkaasi ay ku bahoobeen iyo gudoomiyaha unuga xisbiga RPP ee xaafadda Arxib oo sidoo kale lagu soo marti qaaday kulankaasi afur wadareedka. Afurkaasi waxaa ka qayb qaatay dadweyne aada u tiro badan kuwaasi oo kasoo jeeda amba ka mid ah shaqaalaha dhokeerka ee dalkeena. Afurkaasi ayaa waxa uu dhacay jawi heer sare ah, iyaga oo dadka halkaasi afurka ka qayb qaatay ee dhokeeradu ay alla u bariyeen dalkeenu inuu gaadho horumar iyo barwaaqo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed oo ka hadlay kulanka afurkaasi waxa uu tilmaamay ugu horeyn inay farxad u tahay ka qaybgalka afurkaasi uu la qaatay shaqaalaha dhokeerada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu intaasi kadib uu uga mahad celiyey dalada guud ee ururka shaqaalaha dhokeerada taageerada ay la garab joogsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda 8-dii bishii Abril ee aanu soo dhaafnay. Ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil Moxamed waxa uu xusay in xukuumadda ay ka go-an tahay garabgalka shaqaalaha dhokeerka iyo qoysaskooda ay kasoo jeedaan intaba.
Unuga xisbiga RPP xaafadda shanaad ee degmada Belbela waxaa xalay ka dhacay munaasabad lagu qaybinayay dharka ciidda oo lagu talagalay caruurta agoomaha iyo kuwa ay hayntooda hooseyso ee xaafadaasi. Ujeedada munaasabadaasi deeqda dharka waxaa hormuud ka ahaa wasiirka beeraha, biyaha iyo taranka xoolaha Maxamed Axmed Cawaale, waxaana uu joogay gudoomiyaha unuga xisbiga RPP ee xaafadaasi. Deeqdaasi dhar ayaa waxay tahay mid lagu garab galayo caruurta agoomaha loogana farxinayo. Munaasabadaasi waxa uu horeyn ka hadlay gudoomiyaha unuga xisbiga RPP ee xaafadaasi shanaad ee degmada Belbela oo soo dhown wanaagsan u rajiyey wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee munaasabadaasi u joogtay.
Bishii afraad 8-deedii foodkii ka dhacay waddanka guud ahaan, innaka intii naga qusaynaysay, xaafadeenna inaga qusaynaysay, sidii aad uga qayb gasheen iyo sidii waajibkiinnii waddaninimo aad u gudateen iyo sidii madaxweyneheenna aad isku barbar taagteen ayaad ku mutaysateen salaanta iyo hambalyada.
Geestiisa wasiirka beeraha, biyaha iyo taranka xoolaha Maxamed Axmed Cawaale oo halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay qiimaha ay leedahay garabgalka caruurta agoomaha, waxaana yidhi:
Ummadda halkan iskugu timid waxaan leeyahay foodkii dhowaa waad ku guulaysateen, hambalyaan niiga sidnaa madaxweynaha iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, hambalyaan niiga sidnaa sida codbixinta aad u samayseen eed guusha u soo rideen. Sidaad og tihiinba waan isku soo noqonannaa, wax halkaabaa laga wadayaa. Kolka imika ciiddiina dhaafto joogta halkan loo joogayaa, wafdiga aan wado halkanay joogayaan, shaqo dheer baan galanaa.
Sidoo kale unuga xisbiga RPP ee xaafadda Tetrwa ee degmada Balbala ayaa qabanqaabiyey afur wadareed. Afurkaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Mudane Muumin Xasan Bare iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaankaas. Afurkaasi waxa uu ahaa mid kulmiyey xubnaha unuga xisbiga RPP ee xaafadda Tetrwa ee degmada Balbala iyo taageerayaasha xisbiga RPP ee xaafadaasi. Afur wadareedkaasi kadib wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta ayaa u qeybiyey deeq dhar ah caruurta agoomaha iyo kuwa ay hayntoodu hooseyso ee kasoo jeeda xaafadaasi. Sidoo kale munaasabada qaybinta dharka agoomaha waxaa u joogay xildhibaanada golaha baarlamaanka ee afurkaasi lagu soo marti qaaday iyo mas-uuliyiinta unuga xisbiga RPP ee xaafadaas.
Belbela ah intaan garanaynin aad iyo aad reer Belbela ah. Haa, waa wasiir Belbelow soo biray tetrua markii la yidhi, wallaahi aniga gaar ahaan aad baan uga farxay. Nin dee mada nin ku garanayay wax kaaga fiican ma jirto.
Wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka mudane Muumin Xasan Bare oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka warramay ahamiyadda istaageersiga qaran, gaar ahaan bishani barakeysan ee Ramadaan. Wasiirku waxa uu yidhi sidatan.
Halkan marka hadalka badin maayo, waa laiga horreeyey waana la dhameeyey. Waxaan odhan doonaa insha Allahu tacala waqti badan baa inoo hadhan, in badan baa kulmi doonaa, waan isku iman doonaa. Kolley innagoo isku jiidahayn hadduu Ilaahay iska qadar inaan isku nimaadno, waan wala joogi doonaa, waan wala joogi doonaa. Wanaag iyo mataqaanaa dhibaato iyo farxad iyo inta waan isgarab joogi doonaa insha Allahu tacaala. Dalka waan wala dhisaynaa, dharka ciidda insha Allah waa la bixin doonaa. Intaan dharka ciidda soo gaadhan waxaan leenahay dalka waan wala dhisi doonaa. Siyaasadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele sida gabadhu sheegtay oo meel kasta oon joogo anu calan baan hoos joogay, meel dheer baan ka imiday. Dalku wuxuu yahay 5 sano ayaan ka maqnaa, waan dareemi karaa walaalayaal. Qof reer Jabuuti markaan arkaan ku farxi jirnay, maanta Ilaahay una dhex keenay. Ballan baan qaadaynaa, waan shaqayn doonaa. Rag badan oo reer Belbelaan isku hello wasiir insha Allahu tacaala. Ciid mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Unuga xisbiga RPP xaafadda Waxladaaba ee degmada Berbera ayaa waxaa xalay ka dhacay munaasabad lagu qaybinayay dharka ciidda loogu talagalay caruurta agoomaha iyo kuwa ay hayntooda hooseyso ee xaafadaasi. Munaasabadaasi deeq dhar waxaa hormuud ka ahaa hay'adan idhahda wasiiradda hore udhiga haweenka iyo qorshaha qoyska Marwo Muumina Xumed Xasan, waxaana u joogay gudoomiyaha unuga xisbiga RPP ee xaafadaasi, gudoomiyaha degmada Berbera iyo hooyooyinka xaafadaasi. Deeqdaasi dhar ayaa waxay tahay mid lagu garab galayo qoysaska loogana farxinayo agoomaha aan awoodi karin ciidda dharka. Munaasabadaasi waxa uu horeyn ka hadlay gudoomiyaha unuga xisbiga RPP xaafadaasi Waxladaaba oo soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee munaasabadaasi u joogtay.
Itobukoyasa kwakili magona kahablemi.
Wasiiradda hore udhiga haweenka iyo qorshaha qoyska Marwo Muumina Xumed Xasan oo munaasabadaasi ka hadashay waxa ay sheegtay in xisbiga RPP ay ka go-an tahay garabgalka agoomaha iyo caruurta kasoo jeeda qoysaska ay hayntooda hooseyso, waxaana ay tiri:
Hore waan isla shaqayn jirnay, iminkana waan isla shaqayn doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu daayo. Maanta sababta aan u yimid Waxladaaba waa sidaa dharkii ciidda caruurta yaryar loo la siiyo. Dharkaana waxaa soo diray RPP-da, shicibka RPP-da iyaa lacag iska ururisay oo iibisay. Ma haddana waxay u noqon, ma haddana waxaa loo celinayaa madaxweynaha iyo marwadiisa. Iminka sanadii ugu horeysa maaha, sanadii ugu dambeysana maaha. Dadka baahida ku dhex jirta xilli kastaba kolkay wax u qaban karayaan ay u qabtaan ee xasuustaan ee iraadaan deed annagu hadduu maanta Ilaahay xaggaana gaarsiiyey walaalaheena ee baahida ku dhex jirtan waa inaan ka fikirno aanan wax u qabanno. Iyagana waan u duceynaynaa siduu Ilaahay caafimaadka u buuxiyo. Dadkii waddanka noo dhisayee, dadkii shicibka jeclaayee isku ururinaya ha ka dhigo. Deed bisha Ramadaane, bisha khayrka le baan ku jirnaa, waan ducaysanaynaa, waan isla shaqayn doonaa, gacantaan isqabsan doonaa, waddankaynana waan dhisan doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadoo ay la xidhiidho munaasabadda Ciidulfidriga awgeed oo ku beegan maalinta Arbacada ee nagu soo foodleh, safiirka Jabuuti ee dalalka la isku iraado Benelux ee kale ah Beljiga, Holland iyo Luxemburg ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo marwada koowaad u rajeynaya caafimaad iyo barwaaqo. Wasaaradda arrimaha islaamka dhaqanka ayaa waxa ay ka wargelinaysaa dadweynaha in isku diyaarinta xashka maalmo kale ee lagu biiriyay ilaa iyo 10-ka bishan. Haddaba wasaaraddu waxa ay ka codsanaysaa dadweynaha kusoo baxay liisaskii ee qoritoorka ahaa in ay isku soo diiwaangeliyaan ka hor 10-ka bishan oo muddadii loo kordhiyey. Isqoritaanka xashka waxaa inooga waramay madaxa xafiiska u qaabilsan diyaarinta xashka, mudane Cusmaan Cawaale, oo aanu waraysiga kala yeelanay arrimaha isku diyaarinta iyo isqoritaanka xashka.
Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Dhaqanka iyo Awqaafta maanta waxa ay soo gabagabaysay xashkii, qorisqoritaankii xashka, kadib markii uu bilaabmay si rasmi ah 22-kii, maxay haydaanay, bishii hore ilaa iyo maanta oo ay bishu ay tahay 4. Waxaa ku ekaa kalendaryeegii qoritaanka xashka xujaajta sanadkan oo la qorayay xujaajtii kusoo baxday qurcada kusoo baxday. Waxaa halkaasi ku dhammaaday isqoritaankii xashka sanadkan. Xashka waxaa kaloo ku cusub, sida aad la socotaan, in qiimaha sanadkan xashku aada u hooseeyo bifadli maaragtay fakhaamata rais Ismaaciil Cumar Geele oo juhdi iyo dadaal wadan ku bixiyey sanad waliba sida xujaajtu ay qiimaha ay ku tegayaan u hooseyn lahaa, isla mar ahaantaana had iyo jeer ka warhaya xaaladaha xujaajtu ay ku sugan yihiin, hadday tahay xagga khadamaadka loo sameynayo, maxay haydaanay, araadi muqadas loogu sameynayo.
Dadweynaha ku nool magaalo madaxda iyo qaar ka mid ah kuwa gobolada dalka gudihiisa ayaa maalmihii ugu dambeeyey si tiro badan uga socda goobaha ganacsi ee magaalo madaxda. Dadkaasi waxa ay isku diyaarinayaan xuska farxadda ciidalfidriga oo ku beegan maalinta Arbacada ee nagu soo foodle. Dadweynaha suuqyada kala duwan ee magaala madaxda ku sugan ayaa waxay halkaasi u gadanayaan iyagoo isku diyaarinaya farxadda ciidda oo iyadu soo afmeereysa bishani barakeysan ee Ramadaan oo hadda maalin keliya ay nooga hadhay. Dadweynaha ayaa waxay u kala baahayaan suuqyada kala duwan ee magaalada madaxda, gaar ahaan suuqa Balaas Maxamuud Xarbi iyo suuqa kale ee Riyaad, iyadoo oo halkaasi si wanaagsan alaabta kala duwan ee dharka ciidda iyo qaybaha kala duwan ee usoo gadanaya.
Ururka hore udhiga caruurta baahida gaar kale ayaa maanta helay deeq dhar ah dharka ciidda oo uga timiday wakaalada Turkiga ee hore marka Tiika. Deeqdaasi waxay tahay mid ururkaasi uu diyaariyey 150 caruurta iskugu jirta kuwa baahida leh iyo agoomaha. Deeqdaasi waxaa loo qeybiyey caruurtaasi farxadda ciidalfidriga awgeed. Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kamil ayaa shalay ka qayb qaatay afwadaareed ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta unuga xisbiga RPP ee magaalada xarun goboleedka Ubukh. Afurkaasi sidoo kale waxaa uu joogay mas-uuliyiinta gobolkaasi, brefega gobolkaasi Mudane Xasan Daabile iyo xubnaha maamul goboleedka. Afdurkaasi waxaa lagu soo marti qaaday waxgaradka iyo 90 culamaa udiinka gobolkaasi Ubukh. Afturkaasi kadib xogay dowladeedka dhalinta iyo sport waxa ay dharka ciidda u qaybsheen caruurta agoomaha iyo kuwa ay cayntooda hooseyso ee aan awoodi karin in ay iibsadaan.
Isla wararka gobolada dalka gudihiisa uun daawadayaal, ururka jiilka horumarka ee degmada Yoboki ayaa qabanqaabiyey afur wadareed ay ka qayb qaateen bulshada ku dhaqan degmadaasi Yoboki. Kulankaasi lagu afuray waxa uu ka dhacay masjidka ku yaala degmadaasi Yoboki, waxaana uu qeyb ka yahay waxaana ka qayb qaatay ku dhowaad 200 oo qof. Tallaabadaasi ayaa ah mid markii ugu horreeyay uu qabanqaabiyo ururkaasi afurkaasi, waxaana loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ee Yoboki. Unuga xisbiga RPP ee magaalada xarun goboleedka ee Tajoora ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka qur-aanka kariimka ee bishani barakeysan ee Ramadaan. Munaasabadda tartankaasi lagu soo afmeeray ama lagu soo xidhay waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta gobolkaasi, culamaa udiinka iyo waxgaradka gobolkaasi Tajoora. Tartanka qur-aanka kariimka ee gobolka Tajoora waxaa sanadkani ka qayb qaatay mas-uuliyiin ee fara badan, kuwaasi oo dhalinta guddoonsiiyey alaab qalabka kala duwan ee tartankaasi dhalinta kusoo baxday. Tartankaas waxaa u kala baxayay 10-ka jis, 20-ka jis iyo 30-ka jis. Waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino dhalinta kaalmaha ugu horeeya kasoo gashay dhinac walba. Wasaaradda arrimaha islaamka dhaqanka ayaa ka wargelinaysa dadweynaha in lacagta sakada ay gaarsiiyaan hay-adda diiwaanu sakaad oo ah hay-adda sharciyeysan ee u qaabilsan ururinta iyo qaybinta lacagta sakada.
Sanadkan sakadu waxa ay ku waajibtay, sida ka soo baxday Golaha Sare Islaamka ee dalkeena, cid kasta oo sanad ay uga soo wareegtay lacag dhan 467,000 oo faranka Jabuutiya, taas oo nisaab ah la iraahdo, waxaana ay ku waajibtay lacagtaasi 2.5%. Fikirka lagu aasaasay hay-adda Diwaanu Sakaad ayaa waxaa iska lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana ujeedku uu ahaa in sakada meel qura lagu soo ururiyo si loogu qaybiyo agoomaha. Haddaba Wasaaradda Arrimaha Islaamka ayaa ka dalbaysa cid kasta oo gaadhay nisaabka in lacagta sakada ay ku bixiso hay-adda Diwaanu Sakaad oo u xil saaran.
Qoyska Cabaas Xuseen ayaa waxa ay raadinayaan muddo 6 maalmood ah wiilkooda Cabaas Xuseen Cabaas oo ay da-diisu ay tahay 13 sano jir. Markii ugu aragti dambeysay Cabaas waxa uu sitay shamiis madow iyo sirwaal. Haddaba ciddii aragtaanba la kulanta fadlan hala soo xidhiidho nambarada kale ah 772679092 amba 77783082. Tacsi. Allah u naxariistay, waxaana soo gaadhay geerida ku timiday marxuun Moxamed Rayaale oo xalay ku geeriyooday magaalada Cali Sabiix. Marxuunku waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1955-kii, waxaanu ifka kaga tegay saddex caruur ah iyo laba ay sii dhaleen. Brifiga gobolka Cali Sabiix iyo gudoomiyaha maamul goboleedka ayaa tacsi tiiraanle u diray qoyskii, ehelkii, qaraabadii uu ka baxay marxuunku. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waa naga intaa war wixii dalka naga soo gaadhay. Intaan warkani kula mid ku kulmi doono, waxaan ugu dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaan Allah.